Madal dadweyne iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa iga go'an inaan horta hoolkii u noqonin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka bishan May ay u buuxsamayso hal sano ayaa markii ugu horreysay tan iyo doorashadiisii waxa uu xalay goob fagaara ah uga jawaabay boqolaal su'aalo furan ah oo ay weydiinayeen bulshada Soomaaliyeed.
Si aan aniga hoolkii ugu noqoninna, dadka hoolkii dadka ku dooro lahayne waa inayna u noqon jufo hebeley, muxuu ahay wakiiladiinni keena, inaanay u noqon waa iyadana.
Doodan oo ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira soconaysay ayaa ahayd mid martida madasha fadhiday iyo kuwa aan ku sugnaynba ay u saamaxday in ay su'aalo toosa weydiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa ku tala jirnaa qorshe dowladda uga degan dalkan qof iyo cod. Ayaan dhaweed waa la isku dayay, dadaal badan iyo dood badan wax waa laga sameeyey, laguma guulaysan, asbaabtu wax kasta ha noqoto.
Ugu horreyn, madaxweynaha ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo guulaha ay ka gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Markaan markaan waxaa soo haray wejiga labaad ee dagaalka, weli lama gaarin, weli wejigii koowaadaan joognaa. Dagaalku wuu qaybsanaa webiga Shabeelle meeshuu ka soo galo dalka Soomaaliya, wixii bari ka ah uu ku qoraa barigiisa oo Hirshabeelle ah iyo dabcan Galmudug oo iyadana daris la ah oo xagga ka xigta. Dagaalkii weli bariga bariga webiga Shabeelle iyo badda Indian Ocean inta u dhexaysuu joogaa. Shabaab dhinacii baddana waa ka keennay, dhinacii webigana waa ka keennay, meel yar oo maxaanku yidhahdaa duur oo jad oo ku jira oo ku haray ayadana maxaa waa lagu sii socdaa. Fayskaasi marka waa sidaasaan weli fayska koowaad gabagabadiisu joognaa. Fayska labaad, fayskaasi laba dowlad goboleed oo Hirshabelle iyo Galmudug oo ahaa, fayskaana laba dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ah waaye. Fayska koowaad weeye, kan labaadna waa midkaas muxuu ahay webiga Shabeelle ee galbeedkiisa oo Hirshabeelle ah ka bilownahay meesha ay dhalinyarada fadhiyaan caawa.
Su'aalaha la weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii xalay ahaa waxaa ka mid ahaa: Al-Shabaab haddii dalka oo dhan laga saaro, sidee loo xallin doonaa mushkiladda Macwiisley, maxayse ugu tala gashay oo qorshe ah dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Dhallinyarada macawisleyda xoogga dalkan xoreynayay waaye, xabadda isu dhigay waaye, idinkuna kuwii dowladnimada iyo nidaamka wadayaa tihiin. Marka waxaan rabaa in macawisleyda waa xoog soo baxay jira, see laga yeelaa macawisleyda waa su'aal oo qaabima. Marka ay muxuu ahay dagaalka ka soo jeestaan iyo degaan kasta markuu ka soo jeestana, dowladda qorshay ka leedahay dhallinyaradaas macawisleyda sida loogu abaalgudaayo, mustaqbalkooda iyo aayahoodana looga shaqaynayo. Taasna qorshe waa ciidan in la qaabeeyo u baahan, laakiin hadda aan qaabeysnayn.
Mar wax laga weydiiyey doorashada 2026 iyo haddii dib loogu noqon doono teendhadii Afisyooni ayuu ku jawaabay.
Kala duwanaansho joojiyada ka hadlay. Maanta marka 2026 aniga waxaa iga go'an inaan horta hoolkii u noqonin. Si aan aniga hoolkii ugu noqoninna, dadka hoolkii dadka ku dooro lahayne waa inayna u noqon jufo hebeley, muxuu ahay wakiiladiinni keena, inaanay u noqon waa iyadana. Waa ku tala jirnaa qorshe cadaa dowladda uga degan dalkan qof iyo cod. Ayaan dhaweed waa la isku dayay, dadaal badan iyo dood badan wax waa laga sameeyey, laguma guulaysan, asbaabtu wax kasta ha noqotee. Markaan daqiiqadda u dambayso doorashada mugay sanad ka dhiman tahay iyo mugay 6 bilood ka dhiman tahay iyo bilaabi maynee, haddaan bilaabaynaa. Arrimihii federaalka,
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka jawaabay su'aal ahayd in uu meesha ka saaray awooddii ra'iisul wasaaraha, isagoo sidoo kalena ka hadlay cilaaqaadka dowladda Imaaraadka Carabta ay la leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
wasaaradda amniga, wasaaradihii xukuumadda oo prime ministerka ayaa waday dadaalka, laakiin iyo policy position aan ka tagnay. Xafiiskayga dad advisorsaa joogaan, policy advice ay bixiyaan, guidelines ay bixiyaan, talay bixiyaan, laakiin dhaqangelinta talooyinkaas oo dhan xukuumadda iskale wayna wadeen. Waa qodob. Wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyadu barnaamijka deyn cafinta agtooda laga wadaa, ayagaa wadaan oo wasiirka maaliyadda ayaa hormuud ka ah, haddana ku maqan shir Rabaad ka dhacaya, shalayna ka yimid mid kale oo Washington DC ka dhacayay oo dhammaan arrimaha deyn cafinta looga hadlayay. Marka qodobka ah ra'iisul wasaaraha awooddiisa maroorsatay, waxaan leeyahay dib u eegis ha lagu sameeyo meesha maanta aan joogno. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cagaha la sii gelaysa muddo sanad ah waxaa horyaalla caqabado kala duwan sida dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya, ciribtirka Al-Shabaab, ammaanka dalka iyo doorasho qof iyo coda. Laakiin dowladdani lama oga sida ay buundooyinkaas uga gudbi doonto. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.